بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن حسين بن أحمد بن حسين بن أحمد أبو شجاع رحمه الله رحمة واسعة: فصل. وفروض الوضوء ستة أشياء: النية عند غسل الوجه، وغسل الوجه، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح بعض الرأس، وغسل الرجلين إلى الكعبين، والترتيب على ما ذكرناه. Alimaam imaam raximahullah Abu Shujaac wuxuu yidhi: faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara. Waan soo qaadanayna fasalka waxyaabaha loo keenay iyo maqaasida ee ku jirta. Wa furuudu lwuduu'i, weysada fardiyaheeda iyo waajibaadkeeda, sittatu ashyaa'a, waa lix shay buu yidhi weysada waajibaadkeeda. Anniyatu waa in la niyeysto, cinda gasli lwajhi, wejiga markii la dhaqahayo dhaqitaanka agtiisa in la niyeysto, weysada la niyeysto. Wagaslu lwajhi, iyo wejiga in la dhaqo. Wagaslulyadayni, iyo labada gacmood in la dhaqo, ila almirfiqayni, ilaa laga gaaro suxulka la dhaqo. Wamasxu bacdi ara'si, madaxa qaarkii oo la masaxo. Wagaslu rijlayni, labada lugood, wamasxu bacdi ara'si, madaxa qaarkii oo la masaxo. Wagaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, ilalkacbayn, ilaa anqowyada laga soo gaadho. Waatartiibu, iyo in la kala hormariyo, calaa maa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay la kala hormariyo. Intaas weeyaan buu yidhi sheekhu furuudu lwuduu'i, weyse, furuudu lwuduu'i, weysada fardiyaheeda iyo weysada waajibaadkeedu waa intaasuu ina yidhi sheekhu. Furuudu lwuduu'i, weysada fardiyaheeda iyo waajibaadkeeda, waa waxyaabaha weysada waajibka u ah ama rukniga u ah, rukniga u ah. Furuudu lwuduu'i macnaheedu waxaa weeyaan oy la mid noqonaysaa arkaanu lwuduu'i, weysada rukniyaheeda. Rukniga waa waxa haddii shayga laga waayo uusan soconaynin, uusan soconaynin weeyo, uusan asaxaynin, waa rukni. Rukni baa lagu magacaabaa ama farad baa lagu magacaabaa ama waajib baa lagu magacaabaa, waa isku mid madhabka Shaaficiyada, saddexdaasba isku mid weeye agtooda, ilaa baabulxaji markii la tago yay kala qaadqaadaan. Weysada fardiyaheeda iyo waxyaabaha arkaanteedaa waa lix shay buu ina yidhi sheekhu raximahullah. Lixdaas shay midda koowaad waxaa weeyaan buu weysada in la niyeysto, salaad markii la weysaysanayo in la niyeysto. Midda labaadna wejiga in la dhaqo. Midda saddexaadna labada gacmood in la dhaqo ilaa suxulka laga gaadho. Midda kale oona waxaa weeye in la dhaqo madaxa qaarkii in la masaxo, labada lugood in la dhaqo, iyo in la kala hormarmariyo say u kala horreeyaan haddaan u sheegnay loo kala hormariyo. Intaasiba asalka furuudulwuduu'i, weysada faradyaheeda asal waxaa u ah iyo mashruuciyadeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka suurat Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Intaa unbuu sheekhu inoo kala dhigdhigay, waa aayaddii un, aayaddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyo, idaa qumtum ila asalaati, haddaad salaadda u istaagtaan ood rabtaan inaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyihiinna dhaqa, wa eydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa suxulka laga gaadho, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyihiinnana masaxa, wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayni, ilaa anqawyada laga gaaro dhaqa. Intii buu inoo sheegay oo wuxuuna yidhi sheekhu furuudu lwuduu'i waa lix buu yidhi. Kow wuxuu ku bilaabay weysaduna macnaheeda, macnaha weysada waxaa weye isticmaalu lmaa'i fii acdaa'in makhsuusatin biniyati alcibaada. Isticmaalu lmaa'i, biyahoo la isticmaalo xubnaha bini aadamka qaarkiina loo isticmaalo, niyana lagu daro, midaasaa waxaa la dhahaa baa lii weyso. Alawalu, midda koowaad wuxuuna yidhi sheekhu anniyatu waa in la niyeyso cinda gasli lwajhi. Anniyatu waa in la niyeysto, niyadaasi goormaa la niyeysani? Cinda gasli lwajhi, wejiga markii la dhaqahayo, dhaqitaankaa wejiga la dhaqahayo agtiisa in la niyeyso weeyaan buu yidhi sheekhu. Oo waxaa weeyaan waan soo marnay kitaabtii horebe, waxaa la niyeysanhayaa cinda gasli awali juz'in min alwejhi, wejiga dhaqiddiisa, dhaqiddaa wejiga la dhaqo, meesha u horraysa oo wejiga la dhaqo.
Juuska u horreeya wejiga dhaqidda lagu bilaabo, halkaasay niyadu dhacaysaa, maqaamkeedu halkaa weeye, halkaasaa la niyeysani oy dhacaysaa. In la niyeysa haddii aayaddaa laga fahmahayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati. Culimmada qaar waxay ka istimbaadeen markaad doontaan ood niyeysataan, oo macnaha niyaa ka horraysa kadib niyadaasi iyo aayaddaasay culimmadu kala soo dhexbaxeen. Xadiiska nabigana daliil buu yahay, innama alacmaalu binniyaat, acmaasha oo dhan waxay ahaatay uu niyo, oo camal aan la niyeysanin oon cibaado ah waxba kama asaxahayo, waxba kama asaxayo, ma asaxayo. Waa in la niyeysto. Maqaamka ay dhacaysa niyadu waa qalbiga, qalbigaa laga niyeysani. Waqtiga la niyeysanhayana ee gabalka u horreeyo oo wejiga la dhaqo yaa la niyeysani. Waxa la niyeysanhayana muxuu yahay? Maxaa niyada la gashanaya qalbiga? Ficlulwuduu'i haddii la gashado waa asaxaysaa niyadu, ama haddii la gashado weysada, weyse la'aanta iska korqaadka la iska korqaado, rafculxadas haddaad niyeysato ayaduna waa ku asaxaysaa. Oo macnaheedu maxay tahay? Weyse la'aanta oo la iska korqaado. Kaas waa midka koowaad, daliilkiisuna waa ka aayaddii weeye, ooma baahna adilo fara badan. Iyo athaani, midda labaad, ghaslulwejhi, waa wejiga oo la dhaqo, wejiga oo la dhaqo weeye. Faqsiluu wujuuhakum baa daliilu, aayaddii baa daliil u ah, wejiyadiina dhaqa. Wejiyada la dhaqayo xuduudka wejigu uu leeyahay waa laga soo bilaabo min manbati shacri, manbati shacri ama manaabita shacri, meeshay timuhu ka soo baxaan oo halkaas saraa laga bilaabo ilaa garhka laga gaadho. Culimmada qaar garhka lafdheertaa laga gaadho, wax yar hoostana lagaga daro. Intaas weeyaan xuduudka wejiga xagga dheerarka la dhaqahayo. Xagga cardigana waxaa weeye dhegta laga bilaabo min aluduni ila aluduni, waa xagga cardiga dhegtaa laga bilaabo ilaa dhegtaasna waa xagga ballaca. Intaasaa marka weji la dhahaa oo la wada dhaqahayaa, kulligeed waa la dhaqi. Haddee waxaa weeye faqsiluu wujuuhakum, Ilaahay wuxuu wejiyadiinna dhaqa. Furuudulwuduu'i maxay tahay? Ghaslulweji, wejiga in la dhaqo. Wejiga haddee in la dhaqa baa diinta lagu sheegay, in la masaxa ma aha, in la masaxa ma aha. Waxyaabaha khaladaadka dhaca waxaa ka mid ah meelaha dadku biyaha ay ku yar yihiin oo kale inay wejiga masaxaan oo biyihii ay qooqoyn ay gaadhsiiyaan. Wejiga in la qooqooyo oo la masaxo iyo in la dhaqo way kala duwan yihiin. Ghasligu waxaa weeye wejiga inay biyuhu ka dareeraan weeye, biyuhu inay ka dareeraan oo iskood oga shumaan, midkaasaa la dhahaa waa la dhaqay. Laakiin gacantii oo qoyan haddii la marmariyo dhaqid maaha, waa masixidii. Wejiga in la masaxa lama rabee, in la dhaqaa la rabaa. Ahaalisu, midda saddexaadna oo arkaanta weysada ka mid ah, ghaslulyadayni, waa labada gacmood oo la dhaqo, ila almirfiqayni, ilaa labada mirfiq laga gaadho, labada mirfiq ilaa laga gaadho in gacmaha la dhaqo. Ilaahay aayaddii baa daliil u ah, waaydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina la dhaqa ilaa maraafiqda laga gaadho. Ila almirfiqayni, labada mirfiq ilaa laga gaadho. Mirfiqu labadaa lafood oo suxulka ka taagan oo midna xaggaa ka taagan yahay, midna xaggaa ka taagan yahay, kuwaasaa waxaa la dhahaa almirfiqayn. Ee dadka qaar say ku fasireen oo kale ma aha, oo labada suxul, suxulkan iyo kanoo laisku daray oo tasniya saa ku noqday macnaheedu ma aha. Ee middaan labay wadataa, kanna labay wadataa. Tasniyada la sheegahayo waa labadaasi lafood weeye mirfiqaynku, ee labada suxul oo labada gacmooda ma aha. Rag baaba saa ku fasiray weeye. Ila almirfiqayni, ilaa bimacnaa maca baa lagu fasiray bay leeyihin jumhuuru alculamaa'i. Ila almirfiqayni ay maca almirfiqayni, labadaa mirfiqayn la jirkooda la dhaqo, labadaa marfiqayn la jirkooda la dhaqo, labadaas lafood oo suxulka labadooda gees ka taagan la jirkooda oo la dhaqo. Macnuhu markaa maxay noqonaysaa? Labadaa lafood in la dhaqo waa waajib wey. Labadaa yaryar oo soo taagan in la dhaqo waajibaadkay ku jiraan haddii maca lagu fasiro. Haddii ilaa lagu fasirana, haddii ayaga lama gaadhayo, afkaa loo saarahaya. Macadaasi bay marka jumhuurtu ku fasireen oo maca almirfiqayni, mirfiqaynka la jirkooda yaa labada gacmood la dhaqahayaa. Alraabicu, midka afraad oo furuudulwuduu'i ka mid ah, masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkii oo la masaxo wey. Madaxa qaarkii oo la masaxo, madaxa qayb ka mida in la masaxo waxaa daliilu ay u deliishadeen ayma Shaaficiya, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyihiinna masaxa yay maxay ahayd u deliishadeen. Oo bibacdi waxaa weeye masxu bacdi ra'si bay u deliishadeen in la masaxo, oo ba'dan biru'uusikum ku jirta Biru'uusikum ku jirta ba'daasi baa waxay dhaheen bimacnaa tabciidiya weeyaan, oo baa'a tabciidiya baa la dhahaa. Baa waxay faa'iidaysaa bimacna albacdi, qaar bay faa'iidaysaa bay dhaheen. Macnaha laga wadana waxaa weeyaan madaxyihiinna qaarkood masaxa weeyaan bay dhaheen oy ka qaateen, oo ba'daasaan laga fahmay bay leeyihiin in madaxa qaarkii in la masaxo. Culimmada luuqadu way isku khilaafeen ba'da meeshan ku jirta iyo tafsiirkuba. Ba'dan ma tabciidiyaba, ba'da tabciidiyada la dhaho, mise waa ilsaaqiye wey, mise waa ilsaaqiya? Culimmada qaar waxay ku fasireen madaahibta ba'dan ilsaaqiye weeye. Haddii ilsaaqiye lagu fasiro, macnaheedu waxay noqoni madaxoo dhan in la masaxo. Haddii tabciidiye lagu fasirana, macnaheedu waxay noqoni madaxa qaarkii in la masaxo. Shaaficiyada markaa ee madhabkeenna wuxuu ku fasirtay ba'dani bimacnaa atabciidiya yay ku fasireen, oo bacda ru'uusikum, madaxyihiinna qaarkii, madaxyihiinna qaarkii masaxa yaa laga wadaa bay dheheen. Haddii laisku khilaafay xagga luuqada, xagga luuqahaan haddii laisu khilaafay oo ba'dan la yidhi qaarna waa ilsaaqiya oo madaxa kulliga hala masaxaa laga wadaa, qaarna la yidhi waa tabciidiye oo qaar hala masaxa baa laga wadaa, xalku muxuu noqonayaa? Sunnadii nabiga in la fiiriya sala allahu aleyh wasalam iyo sidii hadyigii nabiga sal slam iyo qaabkii uu nabigu madaxiisa u masixi jiray, leanna qur-aanka kariimka ah sunnada nabigaa fasirtay sala allahu calayh wasalam. Madaxa sida loo masaxahayo nabigaan ka barannay, yaan ka barannay oo ina baray nabigu. Waxaa la sheegay axaadiis haabita ah, Saxiixulmuslim uu wariyey, xadiiska Saxiixulmuslim nabiga sal slam waxaa laga soo wariyey madaxiisa oo dhan inuu masixi jiray, kaana yamsaxu jamiica ra'sihi, madaxiisaoo dhan inuu masixi jiray yaa laga soo wariyey. Haddii ba'dan marka ilsaaqiyadii ku fasiro madaxa kulligoo la masaxo yaa waajib ah oo farad ah ee juuskiisa ma aha. Xadiiska culimmadu nabiga sal slam la yidhi wamasaxa binaasiyatihi, foodiisa buu masaxay, wa cala alcimaamati, xadiidkaasina culimmadu waxay kaga jawaabeen waa qofkii madaxiisa wax ku xidha ama madaxa wax ku qaba, koofeed qaba ama cumaamad qaba ama mare iyo go' madaxa ku duubta, midka asaga hal meeloo yar madaxiisa intuu taabto, inta kalena cumaamadda iyo korka iyo kolba wuxuu qabo yuu ka masaxaya. Hadduusan waxba madaxa ugu xidhnayna, ama koofiyad ha ahaato ama cimaamad ha ahaato ama khimaar sida dumarka oo kale ha ahaato, waxba ugu xidhnayna, madaxoo dhan yaa la wada masaxahayaa oo ba'daas macnaa ilsaaqiya bay noqonaysaa. Alkhaamisu, midda shanaad, wagaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, ilalmirfiqay, ilalkacbayni, ilaa anqawyaha laga soo gaaro, ilalkacbayni maca alkacbayni, anqawyaha la jirkooda. Oo macnaha saa haddii lagu fasira maxay noqon? Anqawyaha in la dhaqo waa waajib bay noqonaysaa. Ilalkacbayni, kacbaynka, maca alkacbayni, anqawyaha la jirkooda oo lugaha la dhaqo. Ilaahay hadalka aayaddii baa daliil u ah: wa arjulakum ila alkacbayni, wa arjulakum, labadii lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayni, ilaa maxay ah, ilalkacbayni maca alkacbayni, anqawyaha la jirkooda ee lugihiinna dhaqa. Waxaa la akhriyey, culimmadu qaar ay akhriyeen hoos dhig oo wa arjulikum, wa arjulikum oo la hoos dhiga bay akhriyeen, oo waxay isku khilaafeen wowdan xaggay ku cadfan tahay, leanna waxaa la soo sheegay waxyaaba la masaxo oo madaxa ah iyo waxyaaba la dhaqo oo gacmaha ah iyo maxay wejigiia. Ma waxyaabaha la dhaqaa lagu cadfi mise waxyaabaha la masaxaa lagu cadfi? Leanna xagga luuq ahaan kii u dembeeyey haddii la fiiriyo, kii u dembeeyey muxuu ahaa? Midkii u dembeeyey masxu bacdi ra'si soo ma ahayn? In madaxa qaarkii la masaxo, masaxu biru'uusikum, magacyihiinna madaxiinna masaxa baa la yidhi. Wa arjulikum bay qaar akhriyeen, oo macnaheedu markaa maxay noqon? Haddii la hoos dhigo wixii la masaxayey baa lagu cadfay, ayaduna waa la masixi bay noqon macnaheedu, lugahana la dhaqi maayo, waa la masixi. Middaa hade waa luuqo weeyaan ee camalkii nabigaa loo noqon sala allahu alayh wasalam. Wuxuu samayn jiray lugaha waa dhaqi jiraye, muusan masixi jirin. Marka wowdan waxaa lagu cadfahayaa kuwii la dhaqahayey baa lagu cadfi, lugta lugaha lagu cadfiyo, kuwaasay la xugum tahay waxyaabaha la dhaqo yay la xugum tahay oo la socotaay waxyaabaha la masaxo ka mid ah. Asaadisu, midda lixaad, atartiibu, in la kala hormariyo, calaa maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay in la kala hormariyo. Atartiibu, in la kala hormariyo, calaa maa shay korkii in lagu kala hormariyo, dakarnaahu, aan soo sheegnay, sidii aan soo sheegnay in loo kala hormariyo oo lagu bilaabo niyada, gacmaha la dhaqo, lugaha la dhaqo, gacmaha la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha la dhaqo, sidaa in lagu hormariyo. Aayaddaa laga fahmahayaa siyaaqeeda, siyaaqa aayaddaa laga fahmahayaayo. Haddii aayaddaasaa u kala hormarisay, Saa u kala hormarisay laga fahmaya. Waxaa kale oo tusinhaya camalkii nabiga sala allahu calayh wasalam, weligii nabigu ma weysaysanin ilaa murataban, asagoo kala hormarmarinhaya mooyeen ma weysaysanin. Oo lama ogola haddee adigoon gacmahaba dhaqanin inaad wejiga, adigoon wejigaba dhaqanin inaad gacanta kula booddo lama ogolo, lama ogolo. Adoon gacanta dhaqanin inaad lugta dhaqdo lama ogolo. Sida ay aayaddu u sheegtay in loo kala hormariyo, saa in loo kala hormariyo weeyaan. Sunanu lwuduu'i wa sunanu lwuduu'i, sunanu lwuduu'i, weysada sunnooyinkeeda, sunnooyinka weysadu ay leedahay. Wa sunanuhu, sunanu lwuduu'i, weysada sunnooyinkeeda, casharata ashyaa, casharatu ashyaa. Wa sunanuhu, sunnooyinkiisa, sunnooyinka weysadu ay leedahay, casharatu ashyaa'a, waa 10 shay weeye. 10 shay bay lee, 10 sunno bay weysadu leedahay. Weysada muxuu inoo soo sheegay? Sagaal rukni. Muxuu inoo soo sheegay? Lix rukni, soo maa? Lix rukni buu inoo soo sheegay. Haddana muxuu sheegahayaa 10 sunno ay weysadu leedahay. Midda u horraysa altasmiyatu, waa in la magacaabo, bismillaahi la dhaho, wa ghaslulkafayni, labada gacmood oo la dhaqo, qabla idkhaalihimaa, intaan la gelin labada gacmood ka hor, alinaa'a, weelka aan la gelin in gacmaha la dhaqo, waalmadmadatu, in la luqluqdo, walistishaaqu, iyo in la sadaarsado oo biyaha sanka la geliyo, wamasxu jamiici ra'si, iyo madaxa oo dhan oo la masaxo, wamasxu ludunayni, labada dhegood oo la masaxo, daahirihimaa, intooda muuqata, wa baatinihimaa, iyo midda qarsoonba oo xaggaa kor iyo xagganba laga masaxo, bimaa'in, biyo lagu masaxo, biyahaasoo jadiidin cusub, wa takhliilu lixyati, garhka oo biyaha la dhex gelgeliyo, garhkii alkasati weynaa, wa takhliilu asaabici alyadayni, labada gacmood gacmaha farahooda oo laisdhex gelgeliyo, warijlayni, iyo lugaha farahooda oo gacmaha la dhex gelgeliyo, wa taqdiimulyumna, midda midigta in lagu bilaabo, taqdiimulyumna, midigta in laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo, midigta lagu bilaabo, waadahaaratu, in la dahaaro qaato oo la dhaqo, alaaan alaaan, saddex saddex la dhaqo, waalmuwaalaatu, iyo in la israacraaciyo. Waa 10 sunno wey oy weysadu leedahay. Midda u horraysa oo sheekhu ku bilaabay waxaa weeye altasmiyatu. Altasmiyatu, tasmiyadu maxay tahay? Qowlu bismi illaahi wey, qowlu bismi illaah, bismi illahi inaad dhahdo. Goormaa bismi illaahi la dhihi? Cinda ghasli lkafayn, labada gacmood markii la dhaqahayo, dhaqitaanka la dhaqahayo agteeda yaa saasi loo bilaabahayo. Bismi illaahi baa lagu bilaabay. Bismi illaahi, magaca ilahi baa lagu bilaabay, magaca ilaahi baa lagu bilaabay. Xadiiska nabiga sal slam Imaamu Tirmidi werinhayo oo saxiix weeye, ay culimmadu saxiixhayaan: laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi tacaala. Nabigu wuxuu yihi sal slam, salaad ooma sugnaanin qofaysan weyse u sugnaanin, qofna weyse ooma sugnaanin magaca Ilaahay aan sheegin markuu weysaysanayay. Weyse ma laha, waa la nafiyey, sooma? Haddii la weyse ma lahaba, say sunno ku noqoni? Sunno say ku noqoni? Inay sunanku ku tiriyeen culimmada qaar waajibaadkay ku dareen iyo arkaanta, arkaanulwuduu bay ku dareen basmalada, bisiga arkaanulwuduu'i yay ku dareen. Xadiidka daahirkiisa bayna sidaa ka qaateen. Laakiin jumhuurulculamaa iyo ayma shaaficiya arrintaas si wanaagsan bay oga jawaabeenoo waxa la nafiyey, waxay dhaheen xadiisku u nafiyey, xadiisku waa haabit eh, laakiin xadiisku wuxuu nafyinahayo waxaa weeyaan kamaalulwuduu'i, weysada dhammaystirkeeda yaa la nafiyey, oo weysadu ma dhammaystirno haddaan bisinka loo qabanin. Walaysa nafyu calaa sixatihaa bay dheheen. Weysada asixitaankeeda ma aha waxa la diidey, weysadu way asaxdaye, laakiin dhammaystirkeedii yaan asixin bayna. Arrin aad wanaagsan weeye, madhabu jumhuurulculamaa'i weeye, culimo badan halkaasay mareen, ayma shaaficiye bay madax u yihiin, a'immada kale qaarna waa rukni basmaladin xadiidkan ay ka qaateen. Athaani, midda labaad wuxuu yidhi ghaslulkafayni, labada gacmood oo la dhaqo, labada kaf oo la dhaqo. Ghaslulkafayni, labada kaf oo la dhaqo. Kafaynku waa middan, alyadaynina waa soo maray, soo may? Alyadayni, yadku luuqada meelo badan baa lagu fasiraaye, meelo badan baa lagu fasiraa. Baabulwuduu'i markii la joogo halkaa laga soo bilaabo baa la dhahaa gacan la dhahaa. Baabulxuduudi markii la joogo iyo meelaha gacmaha laisgoynayana halkaasaa yad la dhahaa, laga bilaabo intaasaa yad ah.
Baab kasta yaddu macno gaaray qaadani, baab macno gaar yay qaadani. Xagga luuq ahaan iyo luuqada carabiga bartaa laga soo bilaabo, halkaa laga bilaabo waa gacan wey luuqada carabiga. Laakiin haddii sharcigu, luuqadu waxbay u taqaanaa kelimadda, sharciguna wax kale u yaqaanaa, leanna luuqada way sii jirtee oo intuusan sharcigeenuba imaanin oo shareecada la soo dejinin luuqada carabiga waa la isticmaali jiray. Haddii shareecadu waxay u dejisay waxyaabo xuduudahoo inta badan waa la kitaabta marka la tacriifinayo, tacriifu luuqatan wa sharcan, waxa luuqa loo yaqaani jiray iyo wuxuu hadda sharcigu u bixiyey, leanna sharcigu kelimaad fara badan baa wuxuu u dejiyey macaani cusub oo luuqaa uu macno cusub u dejiyey. Kafaynku waa ilaa halkaa laga gaaro in la dhaqo qabla idkhaalihimaa, intaan la gelinin ka hor in la dhaqo alinaa'a, weelka intaan la gelinin ka hor in gacmaha la dhaqo markii la weysaysanayo. Lixadiisi Cusmaan baa daliilu, nabiga sal slam uu yidhi faqasala kafayhi buu yidhi Cusmaan, nabigu waa dhaqay gacmihiisa alaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay, yuu dhaqay oo waa sunno weeye. Culimmadu jumhuurtu intaasay u badan yihin la dhaqay inay sunno tahay, ilaa xaaladay waajib noqon bay sheegeen. Oo xaaladda koowaad waa haddii nijaase lagu ogaado inay gacantu qabto, in la dhaqo markaa waajib bay noqon. Xaaladda labaadna maxay tahay? Cinda alistiqaadi min annawmi cala saxiixi fi lmadhab, madhabka sida saxiixa qofku markuu hurdo ka soo tooso inuu gacmihiisa dhaqo waa waajib ee sunno ma aha, markuu hurdo ka soo kaco wey. Labada xaaladood bay noqonaysaa waajib in la dhaqo, inta kale waa sunno weeye in la dhaqo labada gacmood haddaan nijaase lagu ogeyn. Athaalisu, midda saddexaad oo waxaa weeye ka mid ah sunanta wuduuda sheekhu ku magacaabay, walmadmadatu, luqluqashada, iyo walistinshaaqu, sandaarsiga. Labada ayaguna wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi waa sunan weeye in la luqluqdo oo haddana la sandaarsado. Madmadadu maxay tahay? Madmadadu macnaheedu waxaa weeye biyaha oo afka lagu ruxo, biyaha oo afka lagu ruxo, intii biyaha afka lagu shubo, markii lagu shubo kadibna in afka lagu ruxo oo sida lagu dhaho, saas weeye madmadadu. Oo biyaha intii afka lagu shubo in lasoo tufo maaha. Dadka qaar saasay madmado u haystaan, madmadadooda oo dhanba waa khaldan tahayba, waa khaldanta. Wax luqluq la dhaha maba yaqaanaanba. Luqluq ilmaha yaraantaa lagu beri jire, war biyaha soo tufine afka ku ruxsoo lama dhihi jirin, afka ku rux, si fiican afka ugu rux, inuu biyaha afka ku celceliyo wey, ku celceliyo, saddex jeer ku celceliyey hal mar, kadibna uu soo tufo. Taas weeye madmadada la rabe ee sharciga u yaqaano weeye. Ee madmado intii afka biyo la gashado uun haddana lasoo tufo maaha, oo intan carabkaa bes, carabka bes maaha. Dad badan baa saa weysaystay, ogow, dad badan baa saa weysay, dadkaa weysadooda waxaa kama jiro. Fiira hadda marka, walistinshaaqu, sandaarsiguna waxaa weeye idkhaalulmiyaahi, biyaha oo la geliyo weeye, ila alanfi, sanka. Sanka waa inay biyuhu galaan. Nabigu wuxuu amray weliba sal slam in lagu xeeldheeraado oo biyaha horay loo geliyo, ilaa an takuuna saa'iman, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyeen, waa inaad sanka biyaha xoog u geliso wey oo biyuhu horay u galaan. Haddii meeshan waa saa u saarto, haddii meeshaa nimayo sandaarsi ma jire, ogaada, meesha ma sandaarsi baa yaalla? Sandaarsi ma jire, waa uun haddee taabsiin baa meeshaa ka muuqata, soo ma? Taabsiin baa ka muuqato, waxbaa la taabsiiyey mooyeen waxba lama gelin. Sanka waa in biyaha la geliyo. Xadiiska saxiixaynka baa tusinaya, nabig sal slam wuxuu idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyastanshiq, ha sandaarsado. Waa xadiiska saxiixaynka. Sunanka waxaa lagu wariyey asaguna idaa tawada'ta, markaad weysaysanayso, famadmid, luqluqo. Falyastanshiq iyo famadmid waa laba amar weeye, laba amar weeye. Amarkaa culimmadu waxay u fahmeen waxa la dhaho wujuub, wujuub, oo waxay dhaheen almadmadatu walistinshaaqu waa min arkaani alwuduu'i weeye, sunan alwuduu'i ma aha bay dhaheen, sunan alwuduu'i ma aha bay dhaheen, sunnooyinka weysada maxay ahayd ma ahe, waxay dhaheen waxay ka mid yihiin waajibaadka. Xadiidkaas bayna ka qaateenoo waxaa weeye yay ka fahmeen oo madmadadu waxay ka mid tahay arkaanta ee sunnooyinka ka mid maaha. Waa sida Imaamu Axmed iyo aymo badanba ay mareenoo xagga deliil ahaanna u dhoweey, xagga deliil ahaanna meeshaasaa oogu dhow in la dhaho madmadada iyo istinshaaqa labaduba waa laba rukni oo arkaanta weysada ka mid ee sunanta ka mid ma aha. Alraabicu, midka afraad oo sunanulwuduu'i ka mid ah, masxu jamiici ra'si, madaxa oo dhan oo la masaxa buuyi. Haddaan soo sheegnay, soo ma ahayn? Masxu jamiici ra'si, madaxa oo dhan oo la masaxo.
Waxay ka mid tahay buu yidhi sunanulwuduu'i, weysada sunnooyinkeeday ka mid tahay. Innaga laakiin haddana waxaan ku soo tilmaannay sunnooyinka ka midba waxay ka mid tahay waajibaadka madaxoo dhan in la masaxo. Qaabka loo masaxahayo waa siduu nabigu u masixi jiray sal slam. Abu Hureyrana uu maalin u weysaystay oo yidhi sida nabigaan idin barye isku imaada, waa idin barye. Marka siduu u weysaystay madaxa meesha muqadimadiisa intuu ka bilaabay yaa meesha u dambaysuu ku geeyey, kadibna waa ku soo celiyey oo meeshuu ka bilaabay yuu ku keenay. Qaabkaasaa loo masaxahayaa oo sida nabigu u masixin jiray sal ly slam, madaxoo dhanna waa la masixi. Alkhaamisu, midda shanaad, masxu ludunayni, labada dhegood oo la masaxo, daahirihimaa inteeda muuqata oo bannaanka ka muuqata, wa baatinihimaa iyo inta qarsoon oo daahirihimaa xagga daahirka, wa baatinihimaa iyo xaggeeda baatinka ee qarsoon, labadaba in la masaxo, dhinaceeda muuqda iyo dhinaceeda qarsoon labadaba in la masaxo weeyaan. Masxu ludunayni, labada dhegood oo la masaxo, daahirihimaa dhinacooda muuqata, wa baatinihimaa iyo qaybteeda qarsoon labadaba in la masaxo, bimaa'in biyo lagu masaxo, biyahaasoo jadiidin cusub, biyaha cusub lagu masaxo. Waa xadiidkii nabiga Ibnu Cabbaas uu wariyey ee wamasaxa udunayhi buu masaxay buu Ibnu Cabbaas nabigu, daahirihimaa wa baatinihimaa uu masaxay. Waa un xadiidkii wey wuxuu meesha inoogu qoray, laakiin bimaa'in jadiidintaasi, bimaa'in jadiidin waxay leeyihiin culimmadu wax daliil ah oo haabita kuma sugnaanin in biyo cusub loo soo qaato yay culimmadu leeyihiin. Bal waxaa sugnaaday oo haabit ah aludunaani min alra'si, dheguhu waxay ka mid yihiin madaxa, oo marka madaxa la masaxahayo yaa dhegahana lala masixi, dhegahana lala masixi bimaa'in waaxidin, hal biya yaana lagu wada masixini. Sidaasaa marka sunnada oo bimaa'in jadiidintaasi wax adillo xoog badan madhabkaaba ahaatee oo nasa looma hayaa liasaadisu. Midda lixaad oo ka mida sunantii weysada sheekhu inoo sheegay, wa takhliilu lixyati, wa takhliilu lixyati, garhka oo la dhex gelgeliyey biyaha, garhkii alkasati weynaa, garhka weyn oo biyaha la dhex gelgeliyo, gacmaha oo biyo leh in la dhex gelgeliyo garhkaasi weyn. Hadduu yar yahayna maxaa lagu samayn? Waa la dhaqi. Hadduu yar yahay waa la dhaqi, waa la dhaqi oo garhka waa la dhaqi. Hadduu yar yahayba biyaha toos loo marin hayaa oo laga dhex bixinaya, waa la dhaqi ilaa kulligii la wada dhaqo. Hadduu weyn yahay laakiin inta daahirkee muuqataa la dhaqi, meelaha qarsoonna gacmaha yaa la dhex gelgelini. Garhka weyn iyo garhka yar maxaa lagu kala garanaya? Ima Shaaficiya xuduud bay u dejiyeene, qofka markii la fiiriya asagoo ku hor fadhiya, haddii garhkiisu ishaada ay ka dhex dusi oo intaad isha ka dhex bixiso garhkiisa aad maqaarkiisa arki, maqaarkiisa aad arki, qofkaa garhkiisu waa yar yahay. Haddii garhkaa isha aadan ka dhex dusin karinna garhkaasi waa weyn yahay. Marka midkaasi waa inta muuqataa laga dhaqi ee inta kalena gacmaha la dhex gelgelini. Haddii isha laga dhex dusin karana oo maqaarkiisi iyo jildigiisa aad arki karto, marka waajib ma aha in la dhaqo garhkoo dhan ee gacmaha baa la dhex gelgelini. Sidanna waxaa weye inta muuqatana waa laga dhaqi, inta muuqatana waa laga dhaqi, inta kale qarsoonna gacmaha la dhex gelgelin oo biyo leh. Inta kale oon la dhaqinna waxba ma aho, Ilaahay waa inaga dhaafay intaasi oo waxaa weeye linagama rabo. Wa takhliilu lixyati, garhka oo la dhex gelgeliyo gacmaha biyo, gacmahoo biyo qaba la dhex gelgeliyo garhkii alkasati weynaa. Asaabicu, midda toddobaad oo kuwa maxay ahayd sunanta sheekhu uu ku tilmaamay, wa takhliilu asaabici alyadayni, labada gacmood oo la dhex gelgeliyo, wa takhliilu asaabici alyadayni, faraha gacmahooda oo laisdhex gelgeliyo, warijlayni, iyo labada lugood ee farahooda oo iyaguna waxaa weeyaan faraha la dhex gelgeliyo oo meelaha wasakhda le iyo gacmaha saa loo dhex gelgeliyo. Middaa weeyaan oo arkaanta ka mid ah oo sunanta ka mid ah. Wa takhliilu asaabici alyadayni, labada gacmaha farahooda oo laisdhex gelgeliyo, warijlayni, wa takhliilu asaabici rijlayni, lugaha farahooda ayagu laisdhex gelgeliyo. Haddii lugaha farahooda laisdhex gelgeliyo waaba iska adag tahaye, waxaa weeye gacmahan oo faraha oo gacmaha yaa la dhex gelgelinhayaa. Lixadiisi idaa tawada'ta, haddaad weysaysanaysu nabigu sal slam, fakhallil bayna asaabicika, farahaada isdhex gelgeli markaad weysaysanaysa. Nabigu wuxuu faraha saan isku dhex gelgeli sida meelaha ay biyuhu ay u wada gaadhaan. Midda lugahana Ayaguna faraha yaa la dhex gelinaya. Athaaminu, midda sideedaad, wa taqdiimu lyumnaa, midda midigta oo la hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo, oo labada gacmood markii la dhaqahayo midigta in lagu horraysiiyo, kadibna bidixda lagu horraysiiyo, bidixda lagu dambaysi lagu xijisiiyo. Lugaha markii la dhaqahayana midigta in lagu horraysiiyo, bidixda haddana lagu xijisiiyo. Taas weeye wa taqdiimu lyumnaa, midigta oo laga horraysiiyo, midigta oo laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo, bidixda laga hormariyo. Axaadiis fara badan baa tusinaysa oo noocaasoo mutawaatira in sidaa loo weysaysan jiray. Nabigu sal slam uu gacmaha midigta horraysiin jiray, bidixdana ku xijisiin jiray. Wanabiyu sal kaana yuxibu tayaamuna fii amrihi kullihi, wax kasta in midigta laga bilaabo yuu nabigu jeclaa sal slam. Axaadiis fara badanna way ku sugnaatay arrintaasi. Wadahaaratu, iyo in la dahaaro qaato, alaaan alaaan, saddex saddex. Wadahaaratu, in la dahaaro qaato oo macnaha la dhaqo weeye, meelihii la dhaqahayey in la dhaqo oo meelihii la dhaqahayey la daahir yeelo, alaaan alaaan, saddex saddex. Wejiga saddex la dhaqo, gacanta saddex la dhaqo, ka kalena saddex la dhaqo, labada lugood saddex la dhaqo. Middaasi ayaduna sunanulwuduu'i bay ka mid tahay, laakiin waajibaadka ma aha, waajibaadka ma aha. Waxyaabihii la dhaqahayey oo dhan baa waxaa loo dhaqaya saddex saddex. Waalmuwaalaatu, iyo in lisraacraaciyo, waa midda ugu dambaysa oo sunanulwuduu'i, sunnooyinka weysada ka mida. Waxaa weeye almuwaalaatu, in lisraacraaciyo. Macnaheedu maxay tahay? Almutaabacatu, in lisraacraaciyo oo markii wejiga la dhaqo mubaasharatanba gacanta la dhaqo midigtaa kana lagu oon la kala goynin weeye, inaan la kala goynin, inaan la kala goynin weeye muwaalaadku macnaheeda, oon fatro loo dhexaysiinin. Oo maxay tahay macnaheedu? Wejiga intaad dhaqato oo suuqa iska aado, dukaankaadii waxaad ka soo shaqaysato, casarkaa soo laabato, inaad gacantii ka sii waddo, gacantii inaad ka sii waddo. Ee markaa weysaysanaysa maxaa la rabaa? Inay israacraacaan oo waxay ahayd wakhti aan loo dhexaysiinin. Weliba waxay ku xadideen in la dhaqo labada cudwi ee isku xiga la dhaqo, xubinka xubinka ku xiga in la dhaqo intii xubinkii hore uusan angegin, xubinkii hore intuusan angegin. Laakiin wejiga markaad dhaqato intaad ka angegayso waad iska sugi kartaa, intaad ka angegayso. Haddii waxyaabo yar oo daruuri iyo aad qabsanayso, sida adigoo haddii wejiga dhaqatay, arrin baa kugu imaatay, arrintii baad la hadashay, waxoogay baad yar taagnaatay, wejigana waa kuu qoyan yahay, waa sii wadanaysaa marka. Laakiin wejigu hadduu angego, kow baad ka soo bilaabaysaa, kow baad ka soo bilaabi bay dhaheen. Waa in israacraaciyo oo waxaa weeye aan la kala goynin, oo xubinkii hore intuusan angegin ka dambe la dhaqo. Meelaha qaar uu waajib noqdana weybay jirtaayoo asxaabu daruura, nimankii salasul bawlkii iyo istixaadadii iyo soomeenna soomali, meelo weysadu ay tahay waajib, muwaalaadku waajib yahay oo aan la kala goyn karinba. Faslun laa faslun faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saara. Walistinjaa'u waajibun min albawli waalghaa'idi, waalafdalu an yastanjiya bilaxjaari uma yutbicuhaa bilmaa'i. Faslun haadaakani faasilun. Walistinjaa'u, wuxuu yidhi sheekhu, istinjaha iyo weysaysigu waajibun, waa waajib. Walistinjaa'u, istijaysiga dhehdi, walistinjaa'u, istijaysiga la istijaysto oo nijaasadii laiska zuuliyo, waajibun, waa waajib. Min albawli, kaadida in laga istijaysto waa waajib. Waalghaa'idi, saxarada in laga istijaystana waa waajib. Labadaasba in laga istijaysto waa waajib. Sheekhu weysadii iyo istinjihii, weysadii buu soo hormariyey, istinjihina gadaal buu mariyey, soo ma? Istinjahana gadaal buu mariyey. Haddee maxaa sooma fiicnayn, soo ma ahayn markii la istijaysto kadib in la weysaysto? Soo ma aha? Waan soo marnay kitaabkii hore, madhabka Shaaficiyada meeshaa wax tartiiba ma laha, tartiib ma laha, soo kumayna soo marin? Oo adoon istijaysanin yaad weysaysan kartaa, weysadaaduna way asixi, weysada way asixi. Haddee salaadu baadan geli karin, salaad baadan geli karin, ina nijaasa kugu taalle, nijaasa kugu taalle. Kitaabka hore maxaan ku soo marnay? Haddee meeshii dakarkii iyo meeshii haddee sawaataynkiina lama taaban kare, oo haddii la taabto weysadaa jabi. Maxaa la samayni? Waxyaaba gacmaha intii la gashado yaa la istijaysani, salaadan horey baad u geli oo weyse qabtaaye, inaan mar horead weysaysatay.
Waraa weysaystee. Marka ima Shaaficiya alistinjaa'u waalwuduu'u agtooda kala horraysiin ma laha. Kolba kaad ku bilowda ee kuu fudud yaad ku bilaabi. Laakiin haddee sida fudud waxaa weeye si aadan waxyaabo gacmaha la gashada iyo aadan ugu baahaninba, maxaa wanaagsan inaad marka horeba iska istijaysato, kadibna aad weysaysato. Kitaabka horaan ku soo marnay sheekha marka inuu asagu iska hilmaansan yahay iyo khalad inuu ku dhacay ha u malaynin, wuxuu aaminsan yahay inay isku mid yihiin. Kolba kaad rabto ku bilow wey. Walistinjaa'u istijaysigu waajibun waa waajib min albawli in laga istijaysto ee kaadida waa waajib. Kaadida in laga istijaysto waa waajib weeye. Istinjahana macnihiisu waxaa weeyaan, macnihiisa istinjaha waxaa weeyaan isaalatu najaasati, nijaasada oo laga zuuliyo, laga suuliyo min asabiilayni, labada jid oy ka soo baxaan, midna kaadidu ka soo baxdo, midna saxaradu ka soo baxdo, labadaasi in laga zuuliyo nijaasada yaa waxaa la dhahaa istinjaa'u, istijaysi baa la dhahaa. Istijaysi yaa la dhahaa laga zuuliyo. Waxaana laga zuulinay labada sawatayn oo waajib ah. Waxaa waajiba labada sawatayn in laga dhaqo min kulli caynin, wax kastoo ishu qabanayso, wax kastoo ishu qabanayso oo labada sawatayn ka soo baxa waxaa waajiba in laga istijoodo. Ama wax muctaad ahoo la yaqaana ha ahaado, sida kaadi iyo saxaro, muctaadku wixii la yaqaanay wey. Ama waxaan la aqooninba meesha ha ka soo boodaba, waxaan la aqooninba meesha ha ka soo baxo, waa in la istijayso. In la istijayso weeyo. Marba meesha hadduu wax ka soo baxo waa la istijaysani. Min kulli caynin baa laga istijaysan bayna Shaaficiyadu, oo wax kastoo la arkaayo ishu qabanayso oo labada sabiileynka ka soo baxa in laga istijaysto yaa waajiba, yaa laga istijaysanaya. Marka walistinjaa'u istinjaysigu waajibun waa waajib min albawli kaadida laga istijaysto, waalghaa'idi iyo saxarada laga istijaysto. Xadiiskii nabiga baa daliilo sala allah alay wasalam oo loo yaqaana xadiisu alqabrayni almucadabayni, labadii qabri ee la cadaabahaya xadiiskooda, oo nabigu maalin laba qabri buu soo maray la cadaabahayo. Sababta loo cadaabay wuxuu ku sheegay: ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albawli, midaan kaadida iska nadiifinin. Naar baaba lagu sheegay sooma? Naar baa lagu sheegay. Marka waa waajib, waajib in laiska asturo oo laiska dhaqo weeye, haddii kale naar baa lagu gelayaa. Nabigu wuxuu kaloo sheegay sal slam ina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga intiisa badan minhu asaguu ka imaadaa. Oo muxuu ka imaadaa? Nijaasada oon laiska ilaalinin oon laiska dhaqin, iska ilaalin, iska dhaqin, nijaasada oon laiska dhaqin intan lagu galo cadaabka qabriga midda u badan xaggaasuu ka imaadaa. Waajibku kuu sheegayadii marka kaa weeye oo waa waajib weeye. Waalafdalu sida fadliga badan an yastanjiya waa inuu ku istijayso bilaxjaari dhagaxyo, inuu ku istijaysiyo dhagax. Waalafdalu sida fadliga badan an yastanjiya waa inuu ku istijayso bilaxjaari dhagaxyo inuu ku istijayso, uma markuu dhagaxyaha mariyo kadibna yutbicuhaa inuu raaciyo bilmaa'i biyo inuu raaciyo. Alistinjaa'u alkaamil baa loo yaqaana, alistinjaa'u alkaamilu, istinjaha iyo istijaysiga dhammayska tiran baa la dhahaa. Oo istijaha dhammayska tiran muxuu yahay? Meeshii ay ka soo baxday saxaradu iyo kaadidu in wax la mariyo oo la angejiyo, ama tiish ha la mariyo, ama warqad ha la mariyo, ama mara ha la mariyo, ama dhagax ha la mariyo, ama wax ha la mariyo, kadibna biyo laga dabageeyo. Alistijaa'u alkaamil. Oo markaad musqusha gasho inaadan meeshii oo qoyan, meeshii oo qoyan oo saxaro ka buuxdo gacantuun aadan la gelin, aadan la gelin wey. Oo marka hore wax iskaga tir, wax iskaga tir weeye. Kaasaa marka wanaagsan. Waa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulqubaa buu ammaanay, masjidu Qubaa nimanka jooga Ilaahay wuu ammaanay. Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Ilaahay wuxuu yidhi fiihi masjidu Qubaa waxaa ku dhex jira rijaalun rag oo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay dahaaro qaataan jecel oo isnadiifiyaan. Wallahu yuxibu almudahiriin. Ilaahayna dadka nadaafadda badan yuu Ilaahay jecel yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: Ree Qubow, in Allaha yusni calaykum, Ilaahay waa idin ammaanay. Waasee maxaa laidinku ammaanay? Saxaabadii baa weydiiyey: Ree Qubow, ammaanta laydin sheegay Maxaad ku hesheen Masjid Qubaa Madiine ku yaalla? Waxay dhaheen annagu waxaan samaynaa dhaqan aan leenahayoo muxuu yahay? Markaan xaajo gudanno meeshii waxaan ku tirtirnaa dhagax iyo geed, kadibna biyahaan raacinnaa. Intaasuu Ilaahay ku ammaanay. Haddii kuwaa Ilaahay hadduu ammaanay, adiga soo ammaan uma baahni, ammaan soo uma baahni. Dadka waxaa weeye musqulaha dhigta baa waxaa weeye waxyaabahan wax laiskaga tirtiro waa wanaagsan yihiin, soo ma? Way wanaagsan yihiin. Kaa intii la mariyo oo meesha lagu angejiyo, kadibna biyaha laga raaciyo, haadihi hiya dahaaratu lkaamila. Middaa waxay tahay waa dahaarada dhammayska tiran weeye oo si fiican u dhammaystiran, lianna dhaguxu wuxuu zuulini wixii meesha ka muuqday buu zuulini, iyo geedku, ee biyuhuna aahaartii iyo raadkii meesha ku hadhay yay tirtiraysaa. Marka biyihii dhagaxa markii laisku daro, dahaaro dhammaystiran baa meeshaasi maxay ka soo baxaysa. Sidaasuu Ilaahay ku ammaanay. Walafdalu, sida fiican, an yastanjiya, waa inuu isjeyso, bilaxjaari, dhagaxyo uu ku isjeyso, uma yutbicahaa, uu raaciyo, bilmaa'i, biyo uu ka dabageeyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaktasira, inuu ku gaabsado, calalmaa'i, biyaha keligoodna waa bannaan tahay. Taa maxay ahayd? Adahaaratu lkaamila. Tanna way bannaan tahay, biyaha keligood inuu ku istijaysana way bannaan tahay. Ow calaa alaaati axjaarin, saddex dhagax inuu ku istijaystana ayaduna way bannaan tahay. Saddexdaas dhagaxoo yunqi, uu ku nadiifinhayo, bihinna, ayaga uu ku nadiifinhayo, almaxalla, meesha uu ku nadiifinhayo. Saddex dhagax oo meesha uu ku nadiifinhayo inuu ku istijayso ayaduna way bannaan tahay, ayaduna middaasina wax dhibla ma aha. Meesha sheekhu muxuu inoo sheegay? Wayajuusu, waxaa bannaan, an yakhtasira, inuu ku gaabsado, cala almaa'i, biyaha besa, biyaha keligood inuu ku gaabsado waa u bannaan tahay oo biyaha keligood uu ku isijayso. Ow calaa alaaati axjaarin, saddex dhagax inuu ku gaabsado ayaduna way u bannaan tahay oo keligood uu ku isijayso, kuwaasoo yunqii, uu ku nadiifinhayo, bihinna, ayaga uu ku nadiifinhayo, almaxalla, meesha. Inay nadiifiyaan baa shardi ah, meesha inay nadiifiyaan baa shardi ah. Saddex hadday nadiifin waayeen maxaa la samayn? Waa lagu wadi. Wixii aad isku ku isijaysanaysay saddex jeer baad marisayba, welina meesha waxaa ka sii muuqata aahaartii iyo raadkii baa ka sii muuqda, waa lagu celinhayaa, haddana waa la wadi, witri baa lagu wadi ilaa meeshu ay si fiican ooga angegto oo wixii ka muuqday ay ka soo dhammaato oo si fiican loo angejiyo weeyaan. Oo xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa weeyaan Salmaan Al-Faarisi, nin yahuudiya muxuu ah baa weydiiyo, nebigiinnu wax kasta waa idin baray, xataa saaad u isjaysataan buu idin baray buu yidhi. Nacam, waana baray buu yidhi nabiga annaga saan u isjaysanno. Wuxuu kaloo noo sheegay buu yidhi anlaa yastanjiya axadukum biduuni alaaati axjaarin. Weliba dhagaxyaha tiradoodaa naloo sheegay. Bal diintaasay u dhammaystiran tahay, fiiri. Dhagaxa kaadida lagu tirahayo cadadkeeda diinta sheegtay miyaa wax kale ka tagtay baad u malayn? Maya, wax kaloo laga tegey ma laha. Middaasi diin nebigiinnu wax kasta waa idin baray, xataa si aad u isjaysan lahaydeen buu idin baray. Nacam buu yidhi, haa. Oo wuxuu nabigu noo sheegay midkiin yuusan ku isijaysanin saddex dhagax wax ka yar, saddex dhagax wax ka yar yuusan ku isijaysanin. Waxaa lagu isijaysanhaye axjaartaasi macnaheedu dhagax uun ma aha, dhagax uun ma ahee. Culimmadu waxay dhaheen wax kasta oo wasakha meesha waxa ku yaallay tira, kullu qaalicin baan ku soo marnay kitaabka hore, wax kasta oo wax fujiya yaa lagu isjaysan karaa. Ama dhagax ha ahaado, ama geed iyo qori ha ahaado, ama qardaas iyo warqad ha ahaado, ama mara ha ahaado, ama bahalka tiishka la dhaho ha ahaado. Asaga naftiis waa tiri, ogow, wuu tiri asaga naftiis, soo ma tirayo? Wuu tiri, waa tiraya. Laakiin waxaa la diidan yahay oon la oggolayn waxyaabaha aan qaalica ahayn. Waxaan qaalica ahayn waxaa weeye waxa meesha markaad ku qabato aan waxba soo qaadayn ee ku simbirraxoonee miliq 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 ku dhahay, soo ma? Sida waxaa la yidhi dhalo oo kale, dhalo bal soo qaad, meeshay nijaasu taallay saar, waxbay tiri mise way kuu kala firdhinu? Way kuu kala fadhini. Kaa qaalic maaha marka, qaalic maaha. Waxaa kaloo shardi ah inuu yahay daahir. Shayga waa inuu daahir yahay lagu isiyo. Nabigaa sheegay sal xadiiska, wax daahirana inaanan nijaasna aanan ku isjaysan oo dhagaxu daahir noqdo. Waxaa kaloo shardi ah dhagaxa, waxaa kaloo shardi ah inuusan muxtaram ahayn.
Waxyaabaha la ixtiraamay ee sharcigu ixtiraamayna lama ogola in lagu isjeysto, sida cuntada iyo lafaha xoolaha oo kale iyo cidaamka ee xoolaha oo kale iyo in ayagu waa daahir. Lafaha geela la qashay haddee waa daahir weeye, la gowracay daahir weeye, laakiin waa muxtaram oo nabigaa ka reebay sal slam. Wuxuu yihi kuwaani waxay yihiin waxyaalaha jinka walaalihiina yay cunto u noqdaan. Shay muxtarama, shay waa inuusan ahayn shay muxtaram inuusan ahayn wey, waa inuu qaalic yahay kow, qaalic inuu yahay waa kow. Shardiga labaadna ya daahir inuu yahay iyo inuusan muxtaram ahayn, wax la ixtiraamay inuusan ahayn. Cuntada oo kaliya haddii waxbaa ku jira, yaa ku jira haddii lagu isijaysto oo kale. Marka nabigu yajuusu waxaa bannaan an yakhtasira inuu ku gaabsado cala almaa'i biyaha wa calaa alaai xajaar ama saddex dhagax inuu ku gaabsadaa bannaan, kuwaasoo yunqi uu ku nadiifinhayo bihinna ayaga almaxalla meesha. Faidaa araada hadduu doono alikhtisaara inuu ku gaabsado calaa axadihimaa midkood hadduu doono midkood inuu ku gaabsado, falmaa'u biyaha yaa afdalu fadli badan oo wanaag badan. Biyihii iyo geedkii iyo qorigii baa isku kaa garab yaalla iyo dhagaxii, labadu horta way ku bannaantay. Biyahoo yaalla waxaad isticmaali kartaa dhagaxaasi, dhagaxaasaa ku isjeysan kartaa biyahoo yaalla. Laakiin haddii aad rabto mid un inaad ku gaabsato, waxaa wanaagsan inaad isticmaasho biyaha. Falafdal waajib maa soo maarti, waajib ma ah. Waxaa fadli badan biyaha inaad isticmaasho, waxaa wanaag badan biyaha iyo dhagaxa inaad isku darto. Xagga wanaagahaan waxaa ku xiga biyaha ku xiga, waxaa ugu dambeeya dhagaxa keliya oo lagu gaabsado yaa ugu dambeeya. Oo haddii ayagu kuwaasi haddii waxaa weeye, lianna waxaa weeye biyuhu alaslu fi tadhiir weeye, daahirinta waxyaabaha wax lagu daahiriyo waxaa asal u ah biyaha, biyaha asal u ah. Kan kale haddii waa uu linoo banneeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo banneeyey kuwaa, laakiin asal bay u yihiin biyaha. Waxay kaga fiican yihiin dhagaxa bay dhaheen, lianna biyuhu wixii cayntahay ee la arkahayey wuu zuulinoo meeshuu ka qaadi waa kow, aahaartiisii iyo urkiisina waa zuulini. Ama dhagaxu wixii indhuhu ay qabanhayeen beson buu tiri, laakiin aahaartiisii iyo raadkiisii iyo midabkiisii iyo urkiisii kulli waa sii jira, soo ma waa sii jira dhagax haddii la isticmaalo. Biyaha saasay kaga ficnaadeen. Marka wayajtanibu wuxuu ka fogaanhayaa, wayajtanibu wuxuu ka fogaani istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo asagoo xaajo gudanhaya buu ka fogaani, wastidbaarahaa inuu u daba jeediyana wuu ka fogaani, fi saxaraa'i meelaha bannaankaen dhisnayn dhexdiisa, meelaha bannaankaen dhisnayn hadduu ku xaajo gudanhayo wuxuu ka fogaani inuu qiblada u jeedsado oo madaxa u jeediyo iyo inuu dabada u jeediyo, intaaba wuu ka fogaani. Wayajtanibu wuu ka fogaani istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo buu ka fogaani asagoo xaajo gudanhaya, wastidbaarahaa inuu u daba jeediyana wuu ka fogaani fi saxaraa'i meelaha aan dhisnayn ee bannaanaha iska furan oo weliba maalinnimo ah bay dheheen, weliba oo habeen hadday tahay dee dhib ma lehe waxbay sheegeene, bal hadda fiiri hadda fi saxaraa'i meelaha waxaa weeye furan ee bannaanaha. Waxaa daliilu xadiiska nabiga sal slam, idaa aataytum alghaa'ida falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha. Nabigu wuxuu yihi sal slam, xadiiska muttafaqa ah Abilayuub uu warinhayo, nabigu wuxuu sal slam, haddaad aadaan xaajo gudasho aad aadaan, qiblada ha u jeedsanina oo wejigiinna ha aadinina, dabadiinnina ha aadinina, walaakin shariquu aw qarribuu, laakiin ama u jeedsada xagga qorax udhac ama xagga qorax udhac, qorax udhac ama xagga qorax ka soo bax, labadaa mid u jeedsada, ama xaggaa u jeedsada ama dhinacaasi oo qorax udhac u jeedsada ama qorax udhac u jeedsada, laakiin xagga qiblada ha qaabilina. Haddii meeshaasi waa waaqici iyo mowqici juqraafiga ahaa oo nabigu uu joogay sala allahu alay wasalam, meelaha qaarkood haddaad sharqiga aaddo qibladii baad aadday, inay waddanku waa kala duwan yahay, sooma waa kala duwan yahay, oo qiblada dad bay ka jirtaa xagga qorax ka soo bax, qaarna waxay ka jirtaa xagga qorax udhac iyayba ka jirtaaba, qaarna xaggaasay bay ka jirtaa iyo waqooyi bay ka jirtaa, dhinacyo kaley ka jirtaa, soo ma aha. Marka waxaa weeyaan dee macnaheedu waxay imaan uun xagga qiblada ha u jeedsanin inigoo xaajo gudanhaya meel aad adduunka ka joogtaanba. Shariquu waqaribuudu musalixii nabigu meeshuu joogay bay ku dhisan tahay. Maqsadku waxaa weeye inaan meeshaa loo sii jeesanin. Nahyiga waxaa lagu khasisay, nabigu ku khasisay sal slam, meelaha saxraaga, meelaha furanoo iska saxraha. Haddii saxraha nahyiga lagu khasisay, macnaheedu maxay tahay? Meelaha dhisan Haddii la galo oo guri dhisan la galo ama musqul la dhiso, meeshii la rabaa loo jeesan karaa, meeshii la rabo yaa loo jeesan karaa oo dhib ma laha oo waxba muhiimaa musqulaha in loo jeediyo markii la dhisahayo. Iyo haddii qaabkaa loo dhisana waaba fiican tahay, haddii aan loo dhisin waajib ma aha. Marba haddii meel dhisan lagu jiro. Fi saxraa'i macnaheedu maxay tahay? Waa meelaha aan dhisnayn oo bannaanaha iska furan ah ee waxaa weeyaan ee dhis iyo dhismo waxba toona lahayn, taasaa laga wadaa. Wayajtanibu wuxuu ka fogaani albawla inuu ku kaajo buu ka fogaani, waalghaa'ida iyo inuu ku saxaroodo yuu ka fogaani, filmaa'i biyihii inuu ku saxaroodo ama ku kaajo biyihii arraakidi fadhiyey, taasna waa ka fogaanhayaa. Wayajtanibu wuxuu ka fogaani albawla ay tabawula weeye, ku kaadi weeye, ku kaadi uu ku kaajo buu ka fogaani, waalghaa'ida iyo ku saxaroosho buu ka fogaani, filmaa'i biyihii uu ku saxaroodo biyihii arraakidi fadhiyey, biyaha fadhiya inuu ku saxaroodo iyo inuu ku kaajo intaba wuu ka fogaani. Biyaha waxaan loo kala saaraynin madhabka, ama biyo badan ha ahaadaan ama biyo yar ha ahaadaan, marba haddayba biyuhu fadhiyaan oysan soconnin lama oggolo in lagu saxaroodo iyo in lagu kaajo midna lama oggolo. Leanna waxaa weeyaan xataa haddaysan nijaas noqonin waxaa weeye istiqdaar iyo qurumaysi iyo ka yaqyaqsi yaa ku jira. Oo nabigu wuxuu ku celiyey sal slam: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'imi, biyaha fadhiya yuusan ku kaajin, alladii biyahaasoo laa yajri aan dureeraynin, uma intaas kadibna yakhtasila fiihi uu ku qabayso. Hadduu ku saxarooday haddana wuu ku qabaysani, xataa daahir hadday yihiin oo biyuhu aysan nijaasoobin ay biyo badan yihiin. Noocaasi dhaqanka noocaasuu islaamku oggolayn, dhaqanka noocaas islaamkuusan oggolaynba. Oo meesha hadda aad ku kaadiday haddana waa ka weysaysani, ka war waa ka weysani. Soo shaqo xun maa shaqadaasi? Shaqo xun wey. Maxaad marka hore u haddaad ku weysaysanayso waa biyo aad cabtee, haddana waad ku kaadiday, waad ku saxarootay, waad cabbaysaaba, wax fiican maaha soo ma? Xataa haddaysan daahir ahayn waa la nahiyey. Waxaa weeyaan lama oggolo biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, marba hadday fadhiyaan. Amaa biyaha socda, biyaha qulqulahaya hadday yar yihiin lama oggolo, leanna duuna alqollatayn bay wayna qulqulahayaanba, way qulqulahayaanba, in la arko waaba laga yaabaa. Duuna alqollatayn waana shubmahayaan, kuwaasi looma dhawa. Amaa hadday yihiin qollatayn kuwa ka badanoo biyo badaan ay yihiin ay qulqulahayaanna, midda ayagu dhib ma lahaa la yidhi. Nabigu wuxuu ku celiyey sal slam: alladii laa yajri, biyaha aan qulqulaynin, biyaha aan qulqulaynin weeye. Wayajtanib wuxuu ka fogaanay albawla kaadida iyo walqaa'ida saxarada, filmaa'i biyihii uu ku saxaroodo ama ku kaajo biyihii raakidi fadhiyey. Wa taxta shajarati, wayajtanib wuxuu ka fogaanay inuu ku saxaroodo taxta shajarati, geeddii hoosteeda inuu ku saxaroodo ama ku kaajo buu ka fogaani, geeddii almusmirati midhaha lahayd, geeddii midhaha lahayd ee geed midhoodka ahayd, geed midhoodka ahayd ee midhaha lahayd hoosteeda inuu ku saxaroodo lama oggolo, leanna midhihii baa soo dhici. Hadday soo dhacaan haddee kaadidii iyo saxaradii dhulka taallay yay ku dhici sooma, midhihii waa nijaasoobeen. Intaasoo timir ah yaad nijaasiisay oo la cuni lahaa, oo la cuni lahaa, oo haddaysan meeshuu nijaas ahayn waa un la guran lahaa sooma. Wayajtanib wuxuu ka fogaani taxta shajarati, geeddii hoosteedana wuu ka fogaani, geeddii almusmirati midhaha lahayd yuu ka fogaani. Wa fi ariiqi, jidkana waa ka fogaani inuu ku saxara guto, wadilli iyo hadhka. Wa fi ariiqi, jidka dhexdiisa inuu ku saxara gutona wuu ka fogaani ay dadku marahayaan. Wadilli, hooska dadku ay hadhsadaan iyo geedaha dadku ay hadhsadaan hoostooda inuu ku saxaro gutona wuu ka fogaani. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: ittaquu laacinayni, labada lacnada leh ka fogaada. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: alladii waa midka buu yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw fii dillihim, waa ninka ku xaajo guta meelaha dadku ay maraan iyo meelaha dadku ay fadhiistaan iyo geedaha harsadaan, ka ku xaajo guta midkaa weeye midka lacnada leh. Labadaa weeye labada lacnada leh, iska ilaaliya. Labada lacnaday maxay yihiin? Midka jidka ku xaajo guta dadku ay marahayaan iyo midka geedaha ee geedka la harsadee ku xaajo guta. Diinteennu waa diin nadiif ahoo tarbiyadeedu dhammaystiran tahayoo dhinac kasta ka dhammaystiran. Jidadka wasakhda looma ogolo, looma ogolo wixii wasakheed waddo inaad meel mucayana ku tuurto, meel kasta inaad iskaga tuurto, meel kasta inaad ku candhuufta ku tufto oo meel kasta ku duufsato, meel kasta oo dadka jidka marahayo oo dhanba aadan dan ka yeelin, oo meel kasta intaad caday candhuufta aad bajaqxa ku siiso, waxaa sharcigu ma ogolo.
Ma ogola meelahaas, meelo yacni yaa la rabaa soo maaha. Haddaad wax tufina markaa inaad fiirsato, meelaha ka fiirfiiriso, dhaqanka noocaas islaamka in laga gudbiyo lama ogolo. Wathuqbi wayajtanib, wuxuu ka fogaanay inuu ku xaajo guto athuqbi, meelaha godadkaa inuu ku xaajo guto, ayaduna wuu ka fogaani oo ku kaajo ama ku saxaroodo. Cilooyin baa loo sheegay, nabigu waa nahiyey, inkastoo xadiidkaasi sixadiisa isku khilaafay nahyiga ku soo arooray, laakiin cilooyinka lagu sheegay waxaa la yidhi xayawaanka meelaha ku jira yaa ku dhibaatooni. Quraanjo hadday ku jirto oo ka war, kaadi baad ku shubtay, quraanjadii dhammaatay. Xayawaan baa Ilaahay ku abuuray meesha, xayawaanka inaad laysa yaa kuu baneeyey? Lama ogolo in maalaayacni lagu laayo, lama ogolay dhaheen. Waxaa kaloo la sheegay waa meelaha jinka iyo uu degan yahay weeye. Waxaa kaloo laga yaabaa baa la yidhi inuu adiga dhib kaa soo gaadho ama xayawaanaha meesha ku nool aad dhib u geysato, oo markaad ku kaajaysaba meesha xayawaan baa ku jire, biyaha markuu saa u taabtay qoyaankiiba waa kugu soo booday, kugu soo booday oo waaba kugu dhegayba, dhib baa kaa soo gaadhay. Marka soomaha dhib baa kaa soo gaadhay, waxyaabahaasaa la diidan yahay. Waa suqbi, godadka in lagu saxaaro, lagu xaajo guto, ayaduna waa la nahiyey. Xadiis baa ku soo arooray inkastoo noociisa isku khilaafay. Walaa yatakalamu, mana hadlahayo, cala albawli, kaadida dusheeda kuma hadlahayo, waalghaa'idi, iyo saxarada dusheedana kuma hadlahayo, oo asagoo xaajo gudanhaya ma hadlahayo oo ma daldalmahayo oo ma sheekaynhayo. Lianna nebiya, waxay dhaheen xadiidka sal ly slam waxaa soo maray, xadiidka saxiixa ah saxiixulmuslimka ku sugan, nabigu waxaa soo maray nin baa soo maray, wa huwa yabuulu, asagoo kaajayu nin soo maray, fasallama calayhi, waa salaamay, falam yarudda calayhi salaam, salaantii kama qaadin, salaanta nabi sal kamuu qaadin. Xadiidkaasay u deliishadeen. Xadiidka Nasaa'ina waxaa weeye riwaayada Nasaa'ina cillo kaley ku dartay oo waxaan dhibsaday buu magaca Ilaahay inaan sheego anigoon weyse qabin bay sheeya yuu ku daray. Xadiiskana nabigu waa jira sal slam uu yidhi labadiinna mid laba iniga idinkama yaysan bixin oo bannaanka aadin oo xaaje yaysan u bixin, kadibna cawradooda yaysan faydin, kadibna yay sheekaysan ayagoo noocaasa yay sheekaysanin buu nabigu nahiyey sal slam. Adiladaasay u deliishadeen, inkasta oo a'immada qaar muxaqiqiinta ah ay ku qaydeen waxaa la diiday labada qof oo saxaro gudanhayo oo labadooduba cawradoodu ay muuqato oo labadooduba cawrada isfiirinhaya baa loo jeedaa, ay culimmada qaar dhaheen. Ee haddaad meel xidhan iskaga jirto, qof bannaankaa taagan oo ku arkayninba waad la hadli kartaa ay dheheen. Walaa yastaqbilu, ma qaabilahayo, ashamsa, qoraxda ma qaabilahayo asagoo xaajo gudanhaya, waalqamara, dayaxana ma qaabilahayo, walaa yastadbiruhumaa, oomana daba jeedinhayo, oo sidii kacbadii oo kale bay meesha sheegeen. Waxaa weeye walaa yastaqbilu ashamsa, qoraxda ma qaabilahayo oo saxaariya xaaje lama qaabilahayo markay soo baxayso, waalqamara, dayaxana lama qaabilaya xaajo markuu soo baxayo ama sii dhacahayo. Labadaasay ku qaydeen oo nahyigu khaas ku yahay bay dheheen. Soo idinma qorahayo ya. Marka saasay ku qaydeen oo waxay ku cileeyeenna liannahumaa min aayaati illaahi albaahira, waxay ka mid yihiin aayadaha Ilaahay waaweyn yay ku cileeyeen. Laakiin waxaa weeyaan madhabka Shaaficiyada midkaasi karaahiye maaha. Alqowl almuctamadka in la qaabilo wuxuu la saxaro gudan xaajo gudanhayo, qorraxda iyo qamarka in la qaabilo labadaasi midnaba waxay dhaheen ayma Shaaficiya, Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu xoojiyey qowlkaasi. Marka aqwaasha daciifka ah oo sheekhuu meesha ku sheegay filmadhabi yay ka mid tahay bay dhaheen madaahibta, oo karaahiye ma aha, nahyina ma aha, waa loo jeesan karaa bay dhaheen. Madhabku wax adillo oo reebaysana ma laha. Nusakhda qaar waxaa ku qoran walaa yastanji, kuma isjiisanhayo, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Iniga ma idiin qoray? Waa idiin qoray sooma? Bacdu nusakh weeye, nusakh badan waa haddee in laisku fiirfiiriyo weeye. Aniga inu kitaabkaan haysta kuma qorno. Walaa yastanji, kuma istijaysanhayo, biyamiinihi, midigtiisana kuma istijaysanhayo, oo lama ogola midigta in lagu istijaystay, waxaa lagu istijaysan bidixda. Bal diinta saa wax u kala caddaysay, bal fiiri hadda bidixdaa lagu istijaysani, midigtana biyaha lagu shushubi. Xadiiska nabigaa daliila sal slam, Imaam Muslim u wariyey: laa yumsikanna axadukum, midkiin yuusan qabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, yuusan midigtiisa ku qabanin, wa huwa yabuulu, asagoo kaajaaya. Markii la kaajaya xataa dakarka in midigta lagu qabto lama ogolo, bidixdaa lagu qabani. Ina waxay bidixdaa loo isticmaalaa waxyaabahaasoo dhan. Nabigu waa reebay sala alla alay salam markii la kaajahayo dakarka in gacanta midigta lagu qabto waa reebay. Haddii kaa hadduu reebay in lagu dhaqana min baabi alawlaa waa ka sii daran tahayba, oo kaadidii nafteedii bidixda lala dhex galo ayaduna waa ka sii daran tahay.
Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.